In ka badan 100,000 oo qoys ayaa ka barakacay fatahaad webiga Shabeelle saacadihii ugu dambeeyey uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ayaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay fatahaadihii ugu waaweynaa ee soo maray taariikhda ebed magaalada Beledweyne. Biyaha webiga ayaa saameeyey guud ahaanba magaalada, waxaana dhammaanba xirmay adeegyadii bulshada. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka warramaya sida biyuhu ay u saameeyeen magaalada, waxaana ay sheegeen in 90% dadku ay ka barakaceen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanaya magaalada, taasi oo saacadba saacadda ka dambaysa sii taraysa, islamarkaana gaaraysa xaafado horleh oo ka tirsan magaalada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Khaliif Aamin Abikara la yidhaa. Waxaan idiin sheegaynaa horta awal Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan dhex taaganahay suuqii sarrafka. 20 casho ka hor webigu eber boob ahay, wax biyahu kuma jirin, biyaha lagu weysaysanayo hataa indhahay wax u libaayeen, laguma luqluqo kara dhibaatada ka jirta awgeed. Maantana fasaxaad biyahaanna heshay. Aniga idila hadlao reerkii waa bixiyey. Ceel meesha la yidhaaho waxaan ku baxnay Ceel Jaalle, 5 cashaan Ceel Jaalle jirnaa. Ceel Jaalle ummaddu way ku baxday, gobollada degmooyinka oo reer Hiiraan oo dhanna waa lagu baxay. Ninba meeshuu ku carari karaanba ku baxsan karanba ku baxsaday. Waxaan sheegaynaa marka, waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay dhibaatada ha naga dulqaado, Ilaahay dhibaatada ha naga dulqaado. Waa dambawnay, aan Ilaahay u tawba keenno, Ilaahay aan barinno, asigaa dhibaatada ha naga qaadi kare, wax kale nagama qaadi karaan. Waayo shantaas casho roobab baa da'aayey, dadku waxay dhisteen baco, calalay dhisteen, roob baa yimid, dabaylaa timid, wax allaalo waxay dhisteen dabayshiiyaa la tagtay, waxay haasteen oo raashinka ahayna dadkiiyaa ka qoy. Dhibaatadaasu way jirtaa. Marka ganacsigu aad iyo aad isigoo beledka asal iskaga liitana, beledka lacagu ma jirto, shilinka doolarkaa la isticmaalaa, wax kale lama isticmaalo. Dhibaato badan baa iska jirta, lacag la'aan baa beledka jirta, waa la iska rafaadsanaay. Iyadoo sidaas ah haddana qaxaanuu yimid, qaxaanuu yimid.
Dhammaan dadweynaha ay daawanayo, adduun weynaha meelay joogaanba, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waa u jeedaa, biyaha biyihii aan hayna, biyihii gududo, biyihiaan dhex taaganahay, biyihii dhammaan ujeedaa, ciyaalkii saanaan u duudinaynaa. Marka waxaan u baahan nahay Ilaaha gacan iyo kaalmo leh, kaalmo degdegaa loo baahan yahay. Haddii biyihii wax lagu qaado, ilmihii baabuur lagu qaado male, waa lug, waa tiibo tiibo dooban baa socdo.
Magacayga waxaa la yidhaha Barre Cali Geedi. Waa u jeediin webigii biyobaxadii inay furatay magaalada Beledweyne dhammaanteed, hal meelay reebta male. Dhammaan magaalada Beledweyne gebigood biyaha furtay, dadkiina wuu ka cararay. Dad hadda biyihii ku dhex jiro, go'doon ku dhex iyo dad ka cararay waaye. Qof walba nafteeday la carartay, wax kale ee qaadata male. Dadkii bannaanka ku jira, dadkii kalena waa wada arkaysiin inay biyihii magaalada Beledweyne biyihii barti keliya taagina meel ka baxaan la argay, buundooyinka wada go'an yihiin. Marka dadkaas sidii biyaha iyo looga badbaadi lahay, dadkaas waa in biyaha aad looga badbaadiyo. Dadkaasu meesha wuu ku baaba'ayaa. Marka dadkaas in la badbaadiyaan, dadkaas in la badbaadiya kaalmo weyn u baahan yahay. Dadkaas in la badbaadiyo waxa waaye hal meel oo reebano ma jiro magaalada Beledweyne dhammaanteed, dadkii qof cararay iyo qof biyaha ku jiro. Marka dadkaas gurmadow raba hay'adaha caalamiga, dowladda federaalka, maamul goboleedka, dhammaan islaamka dhan, dhammaan waa inuu u soo gurmado magaalada Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la yidhaha Idriis Cusmaan Cali oo ku nool degmada Beledweyne, ahna dhalinyaro u dhalatay magaalada. Waa aragtaan biyobaxada ka dhacday inay dad badan ku barakaceen, maalkoodii iyo hantidoodii ku waayeen. Haddana aan dhex taagannahay. Waxaa laga codsanaya hay'adaha sharafta inay dadka wax la soo gaaraan.
Horaantii bishii shanaad ee sanadkii 2016 ay ahayd markii sidan oo kale fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne, taasi oo sababtay khasaare isugu jira naf iyo maalintaba. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somal News, Beledweyne.